Mas-uuliyiinta wasaaradda isgaadhsiinta, teknolojiyadda ee boosaha Somaliland oo maanta kulan isugu yimi ayaa waxay kulankaasi maanta kaga hadleen, islamar hantaana ay kaga arriinsanayeen sidii ay u heli lahaayeen fursad shaqaalaha fasaxa la geliyey ee wasaaraddan, islamar ahaantan iyagoo guryahooda ku sugan ay uga shaqayn lahayn howlmaalmeedkoodii guud ee wasaaradda. Kulankaasi markii uu soo gabagaboobay, waxaa warbaahinta la hadlay, sharaxaadna ka bixiyay ahmiyadda kulankan iyo sidoo kale waxyaabaha kulankani lagaga arrinsanayay ee waafaqsan sidii shaqaalaha iyagoo guryahooda ku sugan ay u qabsan lahaayeen shaqooyinkoodii howlmaalmeedka ahaa. Wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta, teknolojiyadda iyo boosaha Somaliland, Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi, waxaana uu yidhi:
Shaqaalaha dowladdu ay uga soo shaqeyn lahaayeen guryahooda. Waxaad ka warqabtay in guddiga heer qaran ee madaxweynuhu magacaabay inay maamulaan, isla markaana ay bulshada u diyaariyaan sidii looga waxna looga qaban lahaa, laysuna diyaarin lahaa cudurkan imika soo baxay COVID-19, oo kuwii go-aan soo saaray ah in shaqaalaha dowladda wixii aan laga maarmaan ahayn inay guryahooda kasoo shaqeeyaan. Marka wasaarad ahaan, anagoo qaadanayna doorka aan u leenahay iyo hawshaan qaranka u hayno, waxaanu gacanta ku haynay technology ay shaqaalaha dowladdu ay guryaha ka soo shaqeyn karaan, oo marka koowaad u saamaxaya inay si online u wada xidhiidhaan, sidoo kalena inay miitinada ay geli karaan. Tusaale ahaan, madaxda iyo shaqaalaha dowladdu hadday wada joogaan xafiisyada laftigooda, waata la yidhi yaanay dadku isku iman. Marka halkii shir la isaga iman lahaa hay-adaha wasaaradda dhexdooda, waxaan diyaarinaynaa qaab ay shirarku u noqdaan online, sidoo kalena ay isu weydaarsadaan waxa weeye xogta ay u baahan yihiin. Kolley dunidu imika waxa ugu badan ay u adeegsato marka la eego cudurkan COVID-19 in laga faa'iidaysto fursadaha technologygu saamaxayo. Marka wasaaraddu iyadoo taa ka duuleysa ayay diyaarinaysa, waad arkaysaa iyadoo maalin Jimca inay aanu shaqeynayno. Marka diyaarintiisa aanu ku jirnay kolley muddo 2-3 maalmood gudahoodna wasaaradaha gaarka loo leeyahay, iyadoo la ilaalinayo badqabka bulshada iyo shaqaalaha u shaqeeya, in sidaa dowladda imika wado inay diyaariso technology ay dadku guryaha ga soo shaqeynayaan, in shirkaduhuna iyaga maaragtay saas oo kale ay u fududeeyaan si loo yareeyo isu imaatinka iyo dadka imanaya. Wixii shaqadu ay saamaxaysa inay guryaha kasoo shaqeeyaan, waxaa jira intaasoo tuulo maaragtay u suurtagelinaya hawsha noocaasa. Isgaarsiintu waxay door weyn kaga jirtaa isku xidhka dadka iyo bulshada, sidoo kale wacyigelintoodana qeyb bay ka tahay. Shirkadaha isgaarsiinta oon la xidhiidhnay laftigooda, annagoo u fududeyneynaa guddiga heer qaran ee ka kooban lixda wasiir iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo shirkadaha isgaarsiintan isku xidhno sidii bulshada wacyigelinta loo gaarsiin lahaa, taa laftigeedana ka shaqeynaa. Oo waxa weye waxa ugu badan ee jirta waxa weye in xog sax ay dadku helaan oo ay yaraadaan. Marka kolley hawshaasaan maanta gacanta ku haynay. Aragtida wasaaradduna waxa weye in technology-ga aan maaragtay hogaamiso.